Marka halqabsigeena wuxuu ahaa: naftaada habahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaada isku halay waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan oo fudeedka faa'iida male. Naftaada ku kalsoonow, kalsoonida waa muhiim. Waana halqabsigeena. Team Abuukar Jaajumo waa idin jeclay. I love you, shanta Soomaali. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abuukar Jaajumo, shanta Soomaali waa idin jeclay. I love you. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, casir wanaagsan, xilli walba qofkay u tahay oo wanaagsan. Waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, waa soo nabad toosay. Idinkana waxaa idin rajeynaa sidaas isi ka wanaagsan, idinkii ehelkiina, asxaabtiina, cashiiradiina, hooyooyinkiina, aabbiyaalkiina, adeeryaalkiina, eedooyinkiina, ubadkiina, jecelyaalkiina, dirisyaalkiina, miniyaalkiina, inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, nimca Ilaahay. Ilaahay dalkiina nabad ha noogu dhigo, ummadeyna Ilaahay laabteeda israacsiyo, meeshii lagu soo hirto kheyr badan Ilaahu dalkiina noogu dhig, ummadeyna israacsiyo. Doorashadan la sheega Ilaahu tii lagu kheyra noogu dhig. Rabbow raxmaanu raxiimo, mid kheyr qaba noo keen, dowlad kheyr qabta noo keen, midkii nooroonoo kheyr noogu jir Rabbow, adaa qalinkaa lagu imaanaya, Rabbow qalinkaa noogu keen. Alxamdulilah, nimca Ilaahay, waa ku fiicanahay, waa idin fiicanahay dhammaantiina. Team Abuukar Jaajumow, subscribe, share, comment waa dhankiina. Inta nala joogto waxaa idinka rabnaa share, like iyo comment. Hala share garay barnaamijyadeena, meel fiican aana mariyeysiin. Inta nagu cusubna waxaa idinka codsanaynaa, please subscribe, share iyo comment iyo like aan idinka rabnaa intii nagu cusub waayo. Inta nala joogtin waxaa laga rabaa comment, like iyo share laga rabaa, iyo si fiican inay noo fiirsadaan. Waxaa idin hayaa maanta barnaamijkii shalay, macnaa oo ila qosolka camal ahaa, oo saddexdii qeyb oo kalaa maantana idin hayaa. Way dad badanaa iga soo codsada, waxay dheheen kastoo caron virus, ani caroma dhahay kaas marone virus, marona virus aan mininkan lagu xerxeriyay dheheen, kastoo inaan qoqosolnaa rabnaa, aan fafaraxno. Marka maxaa yeelay de hataa waxaan ku faaidnay dhehen marona virus, waxaan ku faaidnay dhehen ilmihiinaan barani ko ilmihiina makasiin, macnaa shaqaleen u socni, roorlee lagu jiray, ko waa qaylay, ko waa rooray, ko waa shaqaysay, ko waa orday. Hadda waxaa ka dhacday miyaalka qaarkood cunugan yaabaaye, cunugan makasays maaye, ilmaha kii u yaraay moo in la dhaho, macnaa meesha malays ogeyn kow adduun la bursay, adduunya maa la gaaraa, adduunya maa la gaaraa. Ilaahu qaatumadeena noo suubi. Taas iska kaftan waaye. Maanta barnaamijkeena marka waxaan ka bilaabeynaa, weli waxaan rabay inaan dad qad soo geliyaan rabay, waa taleefonka taa diyaar oo ujeediin mo. Barnaamijkan waxaan rabaa dad inay ay Soomaalideyna ay ama team Abuukar Jaajumo inay ka qayb qaadatiin. Waxaa iisoo qoraysin WhatsAppka kusoo qoraysin maalin hebel mise sacad hebel, waqti hebel, barnaamij waa kula qayb qaadana, adoo anoo ku weydiinayo su-aalo oo ku aadan noloshaada, jaceylkaaga, waxaad jecesha oo adna ay weydiinaysid, waxaan jeclahay nolosheyda, jaceylkeyga, farxadeyda ay weydiinaysid. Marka WhatsAppka kusoo qorayay, ani waa soo galaa beri waqti hebel. Marka maalintiiba laba qof lee la rabaa ilaa saddex qofood, inay badata laakiin ma la rabaya. Teeda kale oon idinkala dardaarmayo waxaa waaye dumarkiina aan qiimeyna. Dumarka waa muhiimadeena, waa sharafteena, waa sumcadeena. Waa idin baryaa, please and please, dumarka la qiimeeyo, dumarkeena aan qiimeyn. Waa hooyooyinkeena, waa gabdhaheena, waa dhalnay, waa noo dhexeen, waa nala dhashteen, hala qiimeeyo. Ragow, dumarkeena aan qiimeyno, aan qiimeyno dumarkeena. Haddaan anaga qiimeyno, waxaad ogaatiin anagana waa qiimaan bixinaynaa. Marka waa idin baryaa, dumarkeena hala qiimeeyo, hala qiimeeyo. Nin walbo tan kula dhalatay, taa dhashay, tan ku dhashay, taa qabto, tan waxoo dhan diriska Allah ka dhiga, qiimey, please qiimeeya. Waa idin baryaa, ayayaalkiina hala qiimeeyaan, kurba lagu dilin. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkaasaa idin sheegi waaye. Waxaan sameynaa barnaamij oo saddex qofood soo gelis, WhatsAppka kusoo qoranaysiin, Nambarkan waaye waa ujeediin, mar walbaan idinku soo qoraa meesha. Nambarkaasaa WhatsApp kusoo qoraysiin. Waxaa leediin beri barnaamijka waa ka qayb galaa. Waxa lagu weydiinaya waxa waaye noloshaa bas, wax noloshaa ele waaye. Iyo anigana waa iweydi kartaa wixii nolosheyda ah. Waa iska adi iska baashaal waaye, wax dhib leh ma aha. Wiilal, gabdho, kusoo yaaca idin dhihi lahay. Waa sheekadii saaxiibkii Cimraan Qaraamiye, farahana nuunuuxiyaas yiri. Ya Cimraan Qaraami waxaas yiri, faraha nuunuuxiya. Marka waxaan arki jiray horta kow arrintoo yaraa idin sheega intaan sheekadeena gelin. Wadankeena maanta hadda ka dhacoyso waxaan maqlay macnaa ninkii ahaay macnaa Taakeeye shan dile afar guursade, in dowladda Soomaaliya u wacdi, khaasatan madaxweynaha oo u wacayaa maqli, ma aqaani, laakiin layaab ma laho. Taas hadda ma bilaabanin waayo hadda koraa waxaa dhici jirta wadankeena ama dhacdaaba waqtiyada camal ay dhicay. Qofaa macnaa xildhibaan isu soo sharxa oo mutacalim ee kaale aqoon-yahan ee dalka wax u qabanayo, beeshuu kasoo jeeda wax u qabanayo. Waxaa la dhahaa, ma adiga ah, maxaa sidataa? Shahaadooyina wata adeer, waa kana wadankan wax ka dhisaa, beeshan wax u dhisaa, u dhaamusan tahay. Odayga dhaqameedka markuu u saxiix rabo, koo kalaa soo booda waxaa war ha noogu saxiixi, nagadaa balaayadan baase qalinka iyo warqadaha la wareegaya. War hebel baa fiican oo imisoo dili ma taqaanaa, hebel baa fiican, hebel noo dooro, ha kaa baa noo hagaagsan. Macnaa kan xun koowan baa naga dalbeynaa. Marka hadda la yaab male, Taakeemgo waa la wacayaa la dhahay, sidii la sheegaya ana mahubi usina wixii dhici doona ma ogni. Taasi akhbaartii aan maqalnay eed. Marka barnaamijkeenaan galaynaa, anaga siyaasi iyo waxaas qoorta noo gelinanay ay sheekadeena ka tahay. Anaga siyaasi ma gelino, mid kheyr qaba Allaha noo keen. Ninka habarteena arooso adeerkeena waay mano ha anaga kiil oo lanoo keen adeerkeena waay. Insha Allah mid kheyr qabo barakale. Okay, waxaa dhacday, waxaa jiray nin oo reer koonfur, khaasatan dhinacan Koonfur Galbeed leen dhahaa. Marka Koonfur Galbeed ayaa ciidan uu ahaa in muddo wuxuu joogi. Marka ciidan ma ahayn, wuxuu ahaa, astagfirullah cadiim, nin wuxuu ahaa oo daroobul ah oo hay-aada u shaqeynaya. Marka wuxuu joogay Hargeysa uu joogay bas. In muddo Hargeysa joogay, luqadii oo dadkaas ku hadlaayaan uu barti, si fiican uu ugu hadlaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah hay-adiya marka xafiis kale ay ku leedahay Burco laga soo wacay. Waxaa la dhahay, hadda hadda haddeer haddeer saa u dhantihiin soo xarooda, waa inaad timaadeen xafiiska Burco la dhahay. Marka waa yahay, marka asi ciidanaa la dhaha. Markuu xagga tagay aadamuu naqanaaya. Marka aadankii baawarkii uu soo waday. Marka baawarka asagaa war baawar oo waxa waye Land Cruiser waay oo kaale aragoo cuseeb ah. Markaasaa intii shaqaalii asaa isoo raaceen, afar qofood kale iyo asaga. Waa baawarkii uu waday. Marka babaji Dacar Buluqaas dhaafi, Abdaalaas dhaafi, kawaja Berberas tagi, waa dhaafi, waa socday, Shiiqaas tagi, waa sii dhaafi, buurta Shiiqaas fuulay. Marka buurta Shiiqa markuu fuulay dooye, marka carin yaraa marka taa qabsatay, carintii qabsatay. Marka sheekeyna, wuxuu ugu sheekeynaa marka dad asxaabtiisa eh oo xafiiska marka shaqeeyaan oo marka dawaay u sheekeynaa. Macnaa shil yaraa isaga qabsaday oo iyaga qabsaday. Marka shilkiyaas marka sheekeeyaha marka markiis Burco tagay, war Aadan, war sidee wax kuu gaaray? Waa kan gaarigii qalimaye yaa maxaa kugu dhacay adeer? Daroobal waxaad ahayd farta ka xiran oo kaale aragoo dhagdhag baad ahaan jirtay, inaadeer maxaa ku helay? Ariye, taleefon baa noo soo dhacay oo waxaynu sameynayna halkaa baan joogno, anagoo Hargeysa joogno, maaragtay 150-kaan u fadhino, hay-addii baa xafiiskii baa taleefon noogu soo dhacay, waan soo dhaqaaqay, gaarigii baan soo fulo, anigii asxaabtii oo soo dhaqaaqnay. Sidaan gaarigii sidaas ugu lalinayay, marna aan Dacarbuuq waan soo dhaafay, Abdaal waan soo dhaafay, Berbere waan soo dhaafay, oo Shiiqa markaan soo dhaafay, dabeeda aan sidaas maaragtay aan buurta Sheekh u fulay, maaragtay buurta markaan dhakadeed marayo, maaragtay inaadeer hee hedhadee dhakadeed markaan marayo, dee waxa ku dhacay waan ma garanaya gaarigee mar unbuu geer tuuro, reedow reedow baa soo nagadi kuy. Waa isbedeli ninkii meesha qeybtaas wanuusi maxafiday. Macnaa wuxuu markaan dhakada fuulna, maaragtay gaarigii ma garanayo wax ku dhacay, hal mar buu geer tuurayo, reedow reedow buu soo nagaday kuy. Marka qeybta oo gadaal weliba barani oo luqadda xagga eh, kaas Aadan uu ahay oo buurta Sheekha dhakadeed baawur gadaal gadaal ugu soo naqdiy oo dhahay dhakada markaanu fuul, maaragtay.
Wax ku dhacay garanaya gaari mar unbuu geer turay oo reedow reedow buu soo nagaday. Marka kaas Aadan uu ahaa. Haddana waxaa jiro nin la dhaho asagana ee magaciisa Ibrahim alla, laakiin Ibrahim waan magaciisa Ibrahim al dhahaa, asna boolis uu ahaa. Waxaa la aaday dadka ku isdhexgal bulsha fiican aan la qabin, ninka koonfur ku nool waqooyi shaqaa loo gey jiray, mugsan tahay. Marka asaga boolis uu ahaa. Marka waxaa loo bedelay Hargeysa loo bedelay asana. Marka ayaamahaas marka waxaa jiri jiray wadooyinka, maxay ahda ii sheege, waxaa la dhihi jiray shuftaa inta ku jirto, jabhadaha laga cabsi jiray, inta kulmisaa ku jirto, waxaasaa la dhihi jiray. Marka ninkan dadkiya soo raacay, baaburkii uu saaran yahay, uu dadkan waa sheekaysanaya. Waxa weeye kaasaa ka dhacayo, beri baa halkaa ka soo baxnayo, waxaas baan u samayno. Asaga ma hadla, sheeb juuq iyo jalaq ma dhahay. Baaburkan markaas wuxuu socon jiray 4 maalmood oo kale, dad mala hadlaya isaga bas. Meeshii la joojiyey waa degaa, bariisoo ka cunaa, haddii meel la jiifanayo waa jiifanaa, shib ma hadlaayo. Maantaba habeennimadii harta shiiqa waxay seexdeen, shiiqay seexdeen. Subaxdii ninkan markii waaga beri, markaan Berbere le waaye, Berbere Hargeysa ku xigta, markaa magaaladii la gal rabaa. Marka wuxuu isdhahay ninkan adigoo labisan allegendi eh lagaa yaabayo saldhigga lagu bedelay tagow isdhahay. No, Ibrahim waa Ibrahim dee, hala yaabin Ibrahim. Marka waa soo qabaystay, waa soo labistay, waxaa soo qaatiyaan ku dhahay kaakigii oo booliska soo gashtay iyo koofida say u feeraysan tahay, waa yaabay faamay madkeerow aa usoo feeraysa duqa abaa. Waa soo fadhiisti marka bas, baawarkiyaa soo dhaqaaqi. Ay, war ninka waaba askari yaalla, waa boolis, adeeroon ku salaamay lou dhahaa. Asaga ma war maayo ou dhahay qababa. Baawarka soo usoo socday, Berbero yimid, Berbero waa dhaaf. Markii sii loo socday, loo socday, loo socday, marka oo Awbarqadle lagu dhow yahay, meel doog badan waaye, roob fiican ayaamahaas waa da-ay. Shimbir soo haadays baawarka miraayadiis ku dhacday, bab, dadkii dhan madfac iyo gantaale u malayn dhammaantood hoosa madaxa la gashti. Ibrahim nin boolis ee waaye oo meel loo bedelo, wuxuu yiri bahashii fursadda meeshaa ka helayso bal madaxa kor u qaad. Saana u qaaday baaburku, albaabka iska fur, macal daroolkii hoos ku jira baabur bareega la qabtay, waa degi ninkan. Shimbirtiya marka waxaa ku dhegan miraayada baaburka, kirishtaalahaasaan ay u saaran tahay shimbirta. Markaas magacu u yaqaanaa markii la dhaho dhankaas iyo Koonfur Galbeed iyo adi koonfurba magaca loogu kasaa, intan magaca loogu kasaa shimbirta. Marka waa soo qabtay ninkan shimbirtiyaas, lugta ka soo qabtay.
Waye arday, maxaa ku bagaysin? Waa jaraanjariyow, qurac ku jaraanjariyow.
War waxaa jira ma kulmiskay ka mid yihiin qolooyinkan jalaanjalanka aad sheegaysa?
Arday, sidaa kuma oran de, jaraanjariyow way adan jaraanjariyow baa miraayada ku dhacay dee. Adanka maxaa jira qarmuunnimada?
Hayaay, maanta loo yaabay adeer, maxaa xaggee ma Oromaa tahay adigu?
Waa maxay dee Oramada ay sheegaysa? Anugu Soomaali baan hayda, nin boolis oo qatar baa magaciina waa Uren, Uren way Uren.
Arde Ibrahim, wax la dhawan garan mayne in adeer dee magacaaga sax noogu sheego iyo qoladaa tahay adigu. Ma Soomaali baa tahay, ma Etoobiyaan baa tahay, ma Oromaa tahay adigu? Macseed ku hadasha adeer?
Dee anugu oran maxaa dhaysi, nin boolis oo waa ujeedi, magaciina waa Ubreen waaye. Marka haddii oo Ilaahay kuma sama diiday oo saajiin ahoo Hargeysi loo soo bedeli baa nahay.
Adeer, mar un baan is afgaran doonaaye, dee saaka is afgaran mayne, waynoo Hargeysay dhee. Marka hayaa Ibrahim muxuu ahaa balaaye jalaanjaliga buu sheegayaay. Hayaba adeer, haya waaye, hagaag hagaag. Maantaa loo yaabay qoladaasaa lagu leeday waa kaa. Haya adeer, waayahay adeer, soo fadhiiso.
Haadee qarmuunnimada iska dhaafo naw. Wardee maxaa dhammaantiin uma tarama joogsantiin, jaraanjeliyo unba waxay naga taga orya.
Haya adeer, waaye, waa jalaanjali oo dee naga fariisa adeer, waaye waa fadhiista ninkaan sidii jalaanjaliyohiisu wadas doqa gale. Okay, haddana waxaa waaye sheeka saddexaad, nin reer Xamaraa jira isagana oo qoladiin cadcadka ah, sharqaano isana Hargeysa ka tolaa. Marka maalin walba dadkaasi reer waqooyi, Ilaahay khayra siiye, Somaliland waa salaama, jamhuuriyadda barakaysan in muddan kusoo ceesha waa asxaabtii dhammaan, waa idin salaama. Mas-uuliyiinta qarankooda dhammaan, hogaamiyaalkooda, madaxweyneyaalkooda, wasiiradooda iyo shacabka Somaliland waa idin salaama, waa idin jeclaa, I love you. In muddaan idinla soo ceeshay, maasha Allah, laabta intaad ku nooshiin, maasha Allah. Marka waa dad adiga iska sheekeynaya, macnaha markay sheekeen inay dagaaltamayaan marka loo maleeyaa.
Marka wiilkan reer Xamar waa sharqaano, marka la tolaa ayaga. Markaas ardi waxa nabiga waxa ku sameeyo diinta war waxa war naga tag baan ku nirday, adiga soo qaaday farar baan soo qaaday, gawar naga saartay, wallahi muraad kugu dhufan doon. Markaas waa soo bada abow kala joogayaa khay ani ifiiriya anaa dhexdiin ku jire. War maxaa ku kale wargii kale maxaa ku kale adugu ti waa iska caadi naga daa. May anaa niila joogin oo ani dartey macnaa iska dhaafa bilaayidan ani bilaayitin oon kasoo roori oo Xamar iga soo wadi waaye Hargeysa nabad le dhahadan bilaayidan haysi maxaa way kala jooga uu dhahaa. Haddaan dadkan cabaar kadib ari maada waxay halkan yaalay qaatay adugu war waxay waa isku qayla. Marka iga dagaal marka ama ka ah iga sheekay ka tahay as marka dagaal u maleeya ari de waxay halka saaranayaa qaaday de waa adiga de waan ku aqaana waxoodan soo qaatad waxaad doonaysaa inaad sheekihii berli waxaad keentaad doonaysaa. War hore wallahi inaan kaa yeelin diinta waxaa waa ku war idinka maxaa waaya akhay ani marti ma idin iyo ma idin sheegino shalay hataa yaa kala joog, yaa kala joog, yaa ii kale warka soo booda usi. Marka maantaba marka waxaa dhacday laba si run ah, si run marka isku dagaashi. Dadkan waa soo kaceen hori tee shaha halkaa dhigtayaa qaatay dee anaa cabo halkaa markaan jabana halkaa ku cunayo dee shaah xagga yaalaan arko waan iska cabay dee adeer waa iska si shaahigii waa cabtaa wariyaa waa isku soo boodeen, waa istumeen raggaan. Ninkan meesha iska fadhiyaa sheebas waa iska qaylo juuqi jalaq baan dhooy. Raggii gawda intay iska saareen taa dhiiga iska keeneen. Dad kalaa soo orday, raggii ala kala qabtay. Kowna saddexdood lay ahaayeen iyo kar iyo labadood lay ahaayeen iyo labadaa isdirirays. Dadkii waa la kala hore markii war kala jooga markii la kala celiyay saana la suufiyey. Ninkan jaadkiis cunaa waa la aabeeya ninku aamino ku ashaama inteed aadi ayaantaan adaan ku imid heeskiis muu dhaamoyso. Ari soo ragga soo saaxiibadaa ma isma wada shaqaysaan? Haa, maxaa yaa diiday? Unagu isku shaqaalaanahay be, isku meeshu ku shaqaynaa be. Oo ragga markay islaayinay marka maxaad u kala dhicin weydood u kala qaban weyday? Ama meeqa maalinaan arki saan le waa isfafakahayaan le maay misgalooyin. Markaan sidii le umaleeyahay inay isku dhaadhaarooyin tii le umaleeyahay iyaga ay dheen dagaal maa mugsan tahay. Markaan tii hore le igu dheganayd marka tiyaa umaleeyahay maba umaleeyahin istumoy ilaa haddaba waxaa le umaleehooya iyaga ay dheen waa sheekeyso inay sheekeysooyin le umaleehooya ani oo hadday sheekeysa dhiigga maxaa keen itlemo itlemo iika weydii wixii keeni hortaanka noo waxay dhihi jireen war waa sheekaysina naga aamus adigu dareer koonfur baato wax kasta dagaalaad moodaa iigaa dhahayeen. Ani marka waxaan isdhahay sidii shalay camal lee waaye saasaan u dhaafi kuyi. Marka saddexdaas sheekaa maanta idin sheegay. Waa mahadsantihiin team Abukar Jaajumow, aad iyo aadaan umahadsantihiin, maasha Allah. Mar walba waxaan jecelahay inaan horumarkeeni iyo aan sameyno. Maanta waa iska garanaysiin hordhaceyna ayaan barnaamijkeenii mar walba hordhaceynaan ku furnaa, hordhaceynaan kusoo afjarnaa. Marka intaan hordhaceyna aanan gelin, maanta heesta lagu soo qatimaayo ayaan idin qaadaa. Marka dhegeysi wanaagsan. Geedba geedka ka weyn sida loo gantaababa adaa garataaye. Geedba geedka ka weyn sida loo gantoobaba adaa garataaye. Goshaan manaad gashid goofaqa waa gariiraan, alla waa gariiraan. Goshaan manaad gashid goofaqa waa gariiraan, alla waa gariiraan. Gawayga yeeraayo guxaan baxaayo iyo gurbaankan awgeedi shaambooba lagu guurihaaye, lagu guurihaaye. Gabayga yeeraayo guxaan baxaayo iyo gurbaankan awgeedi shaambooba lagu guurihaaye, lagu guurihaaye. Waa mahadsantiin team Abukar Jaajumow, aad iyo aad umahadsantiin. Baaqiina balinteen waa subscribe, share, comment waa dhankiina. Intana la joogto waxaan idinka codsanaynaa like iyo share iyo comment. Inta nagu cusubna subscribe, share iyo comment iyo like idinka bnaa, idinkoo mahadsan waa idinka codsanaynaa. Marka halqabsigeena wuxuu ahaa: naftaada habahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco.
Waxaada isku halay waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa. Ka qarsa sirtaada weligaana, ha fududaan oo fudeedka faa'iida male. Naftaada ku kalsoonow, kalsoonida waa muhiim, waana halqabsigiina. Team Abukar Jaajum waa idin jeclay. I love you. Shanta Soomaali waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali waa idin jeclay. I love you, bye bye.